Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan culimaaudiinka dalka, waxa ugu baaqay in madaxweynaha Somaliland lagu taageero kala diridda golayaasha deegaanka dalka oo uu sheegay inay shaqadoodii ay gabeen.
Waxaana muuqata in madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo adeeg xumada ku habsatay shacbiga reer Somaliland. Marka u horeysa waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in wixii wanaagsan ee ummadda horumarkeega ah lagu taageero cid kaste oo amar ka soo baxo. Waxaad walaalayaal ogtihiin in bulshadeenna maanta adeeg xumo ay haysato golayaashii deegaanka ee aynu doorannay ay waxa weeye inaga haysato. Dowladaha hoose iyo dadkaynu u doorannay waxay adeegoogu inoo taabanayaan si yowmiya oo maalin kasta ah, laakiin inooma taabanayaan golayaasha sharci dejintu. Sidaas oo kale iyagu qawaaniintii dalka lagu hagayay ayay jaangooyaan, laakiin dowladaha hoose nolosheennii bay taabanayaan yowmiga ahayd, si qof qofa iyo si jamaacaaba. Marka guud ahaan maanta haddii ay golayaasha deegaanka la kala diro, waxaanu ku ayidsannahay oo shacbiga reer Somaliland maanta dhammaantood ay ku ayidsan yihiin in la kala diro, madaxweynuhuna uu habka ay ku imanayaan xeerkaa maanta hor yaalla golaha wakiilada wax laga bedelo. Kow in waxa weeye shacbigan reer Somaliland dhibaatooyin badan baa ku habsaday. Waxaan iyadana madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa siduu arrintaa ugu dhiiraday in loogu dhiirado in doorashooyinkan iyagana soo noqnoqonayana aynu qaanuuniyan wax ka bedello qaabkay u dhacayaan. Mar haddii aynu maanta garab istaagno ummaddaa maanta dhibaataysan een waddo haysanin, een biyo nadiifa haysanin, ee qashinkii waddooyinka buuxiye, ee qof kastoo ajaaniba inoo yimaada ayna leeyahay war ma kuwana ictiraaf raba nuucan u eegee qashinkii iska qaadi karila. Ma waxaad aragtay qof lacagtiisii waxa weeye bixinaya oo adeeg u soo dhaafaya aanu jirin? Bal dowladaha hoose maanta dalka ugu waaweyn taga, sidaas ummaddu u dhooban yihiin oo wax u adeegay laayihiin, dhammaan xafiisyadiiba haawanaya, maxay ka shaqeeyaan? Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland in gacmaha la isku qabsado sidii golayaashaasi loo dareerin lahaa looguna ayidi lahaa maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxa weeye waa arrin geedka go'ana, ha layna dhaafiyo, ha la keeno dad waxa weeye sharaf leh oo waxa ummaddan u adeega oo waxa weeye aan u baahnayn xoolaha ummadda in la keena ayaanu madaxweynaha waxa weeye kula talinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna gacmaha isku qabsada. Waxaan u soo jeedinayaa khudbada masaajidada jumcada iyo khudbadda ka akhriya inay madaxweynaha arrintaasi lagu taageero maalinta berrita ah.
Telefishinka Bulsha TV ayaa weydiiyey su'aal u dhignayd.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay inuu mar labaad ay soo laba kaclaysay jabhaddii Wabar oo ay xisbiga Waddani carabka ku dhufteen. Gobolka Awdal ayaad ka soo jeedaa, siyaasi gobolka Awdal ka soo jeeda ayaad ka mid tahay, siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi horta dee waxna waxa weeye waa lagu bolotiigaayo, waa siyaasad, waxna waxa weeye waa xaqiiqo. Dalkeena Somaliland maanta uma baahna in aynu ereyo ku dhawaaqno waxa weye aan munaasib ahayn, laakiin dee ciddii tiri cid baa soo laba kaclaysay, dowladdiina way joogtaa, cid baana dee tiri hadalkaasi. Marka labadaa dhinacun in laga warsado unbay ku fiicantahay, laakiin guud ahaan dowladnimada iyo aynu ku faanaynin nabadgelyada in la ilaashado way tahay. Wixii waddankeenna nusqaan ku anaa inaynu ka ilaalinaa ku talin lahaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.